Markhaatile waa jira markhaatile.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taxanihii dhinaca dowladaha hoose iyo isbedelada ayaa qaybtii afraad caawa halkan aan ku soo bandhiganaa. Ugu horreyn bal waxaynu qayb ahaan qaadan doonaa dhaartii markaasi lagu dhaariyey maayirka, xubnaha kale oo iyaguna aanu halkan markaasi aanaan idinku soo gudbin, laakiin aanu door bidnay in markii maayirnimada loo dhaarinayay iyo qaabkii markaasi guddoomiyaha gobolka ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdi Qawdhan, uu ku dhaariyey golaha hortiisa iyo dhaartu siday u dhacday ayaa halkan aanu idinka soo gudbin. Waxaanu idinku xogsiin doonaa bal hadda qaybtii markaasi xilalka uu ku wareejiyey ama xubnihii shaqaalaha ee ku wareejiyey iyo howlihii kala duwanaa ee markaasi xilwareejinta ka qayb qaadanayay, annagoo qaybaha kala duwan mar walba dhextaal u samayn doona iyo wixii markaasi ka qabsoomay iyo siday wax uga qabsoomeen guud ahaanba. Halkan haddii aan idinka soo bandhigo bal qaabka markaasi u dhacday dhaartaasi ay horta ila wadaagi doontaan warbaahinta Biji Media oo kuleela soco taxanahan afraad oo noqon doona wixii ka dambeeya inaanu qaadaadhigno waxyaabo fara badan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, Intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Haddaba waxaynu ognahay dhaartu in ay tahay wax aad u weyn oo yani mas-uuliyadda qof kasta saaran ama xubin kasta oo markaasi doonaysa inay dalka mas-uuliyaddiisa qaato, heerkii doontaba ha ahaatee, laga doonayo beritoole xisaabtankeeda iyo wixii uu ku dhaartay ka rursheegiddeeda. Bal ugu horreyn aynu dhegeysano waxyaabaha markaasi halkan uu wareejinta ama xil wareejinta kaga qayb qaatay sulteelkii hore.
Shirkadihii nala shaqaynayey ee kala duwanaa, hadday noqoto ciddii noo maamuleysay siteka, hadday noqoto Geosol, hadday noqoto shirkadihii qashinkee nala shaqaynayey, hadday noqoto shirkadii kawaanka ka shaqaynaysay, hadday noqoto dhammaan bulshadii Somaliland iyo caasimadda isugu timid ee nala shaqaynaysay. Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaalada iyo MCH-yada iya oo 172 ah, ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinaa ay 122 yihiin, dadka taaga daran ee qubanaha ee aanu ku hayno caasimadoo 206ah, 2150 ayaa u soo xaadira bishii in gunooyin dowladda hoose Hargeysa.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen nambarka guud ee shaqaalaha ay halkaasi xil wareejinta ku sameeyey iyo hadday yihiin dadka markaasi taakuleynta loogu sameeyo ee markaasi qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah hareeraheeda ama gudaheedaba ku dhaqan, oo markaasi iyagu gaar ay u qaateen inay markaasi tiradoodu intaa tahay. Guud ahaana tilmaantii iyo taladii uu ka bixiyeyba ay tahay xil wareejinta qaybtaasi. Qaybta labaadna aynu eegno.
Sanadkii 2020-ga lacagta ay ku bixisay dowladda hoose arrinta coronaviruska waa 396,620. Mashruuca JLBH gana waxaa naga soo gaadhay 82,000 oo noqonaysa 18%. Halkaa waxaad arkaysaa 82% in dhaqaalaha ay dowladda hoose iyo cashuurtii aa bixiseen ay yihiin.
Halkaana waxaanu ku soo qaadanay bal cashuuraha kala duwan iyo qaabkii markaasi xilliyadii ay markaasi xilka la wareegeen iyo miisaaniyadahoogu siday ahaayeen iyo waxyaabihii markaa xilligii 2019-kii koroonaha iyo waxyaabihii markaasi ay ka fuliyeen iyo dakhliga ka baxay guud ahaan dowladda hoose iyo guud ahaan wixii markaasi miisaaniyadeedu ay ku fuliday. Bal qaybtana aynu eegno ku wareejinta.
Maantana shaygii meelu dooni maysa, halkan unbaa dhagaxa lagu shubayaayo, waa kan halkan unbuu yaalay, halkan unbaad ka daraysaa. Maanta waxaa halkaa yaalla oo dhex yaalla 6228 foosto oo daamuha oon galaan laga darin. Maanta waad naga nasiib badan tahay, Cabdikariin, waad dhaqaajinaysaa un ya.
6000 iyo kusuurkaasi dhinaca daamurka iyo loogu talagalay dhinaca markaasi wadooyinka qaybaha kala duwan ee qabyada ahaa iyo qaabka markaasi loo agaasimayey iyo hawshaasi xil wareejinteeda. Halkaana waxaynu ka garan karnaa wixii lagu qabtay guud ahaan intii uu markaasi talada hayay maayirka hadda kasii baxaya ama waqtigiisu dhammaadka yahay ee xil wareejinta ku ballan qaaday. Daawasho wanaagsan.
Halkan waxaa xabad xabadu mari karayo, laakiinse waxaan halkan ku wareejinayaa 229 kilomitir oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taag waayaa. 23-ka degmo doorasho ee Hargeysa ku yaalla, ee ku yaalla Somaliland, ee golayaasha deegaan loo doortay, marka la isu geeyey inta wadday sameeyeen iyo intaan golaha yaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka researchka sameeya inay buuggaa qaataan ayna isu eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, marka Hargeysa laga reebo, intii waddo laga sameeyey iyo intaanu Hargeysa ka samaynay, waxaa ka badan degmada Hargeysa.
Maalinta uu xilwareejinta sameynayo maayirka cusub, waxaynu ka rabnaa isaguna inuu sidaasoo kale usoo bandhigo, hadday tahay danta guud iyo hadday tahay guud ahaan waddooyinka uu sameeyey iyo qaabka markaasi iyo wixii kaga baxay iyo dakhligooda iyo guud ahaanba, maadaama aynaan lahayn yani hanti dhowr rasmi ah oo kasoo warrama dowladaha hoose tii hore iyo tanba. Bal aynu eeg.
Waxaa ka mid ah kaniyo Hargeysa ka tallaaba, biriishkii saddexaad ee caasimaddu uu socdaa. Dowladda hoose contribution bay qayb uga geysatay, dowladda dhexe contribution bay ka geysatay, iminkana dhaqdhaqaaqeyguu socdaa. Maayar Cabdikariim waxaan odhan lahaa guddigaasi insha Allahu tacaala saynu ka wada hadlay inaad la wado oo insha Allahu tacaala biriishkaa saddexaadina uu inoo dhammaado. Waxaa jira biriishyo ka mida, maadaama degmada Ibraahim Koodbuur ay noqotay intii sane u dambeysayba degmada ugu cashuur bixinta badan, hal abaalmarin oo biriisha oo miisaaniyadda loogu daray oo biriish taagana.
Halkan waxaa iyadana aynu maqlaynay biriishyada kala duwan ee markaasi uu kusoo bandhigay maayirkaa hore ee uu ku wareejiyey iyo wixii ka qabyad ahaa ee markaasi guddidii iyo qaybaha kala duwan ee maayirka cusub uu ku wareejinayay waxaa ka qabsoomay, hadday tahay biriishkaasi saddexaad iyo qaybaha kala duwan ee uu halkan kusoo bandhigay ee iyaguna magaalada ka baxsan oo aynu markaa eegayno bal hadda iyaguna wixii ka qabsoomay muddadii uu xilka hayay Cabdikariin.
Degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriishyo ay ka mid tahay Carabaydhe, ka mid tahay Gubate, ka mid tahay Jaleela, ka mid tahay. Magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriish lugeedyo ay xaafadaha laagu ay kala xidhaan ay iskaga tallaabaan.
Biriishyada haddaba ka baxsan magaalooyinkana halkan ayaynu noogu soo bandhigay kuwa ay yihiin, halka ay ku yaalaan, qaabka markaasi loo fuliyey deegaanadaasi oo ah kuwa ku xiran magaaladaasi Hargeysa. Laakiin waxaynu ka doonaynaa cid kastoo markaasi cashuurta ku bixinaysa ama magaalada caasimadda guryaheeda laga hadlaya inay ku koobnaadaan oo keliya oo aanay gaadhin daafaha magaalada wixii ka baxsan inta uu qoondeeyey xeer 17 intaana ku
Mashaariicda sida fiican aanu u hirgelinay eanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, dhibaatada ugu badan waxay ahayd markaad shaqadii xafiiska soo dhammayso, habeen walba in 100 fayl aqalka kugu sii sugayey oo inaad casaynta eegto, ood eegto juwanka eegto, ood eegto faylka cidda saxeexday oo dhan inaad eegto aanu ka shaqayn jirnay, taasoo noqonaysa inaad dee 12-ka habeennimo kugu gaadho inaanad seexan. Waxa dhacayay fayl inaan geometry laba jeer intuu soo caseeyey inay dhimasha ka timaado oo magaalada waxa weeyaan dhulku dowladda hoose mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Dhibaatada ugu badan ee soo dhici jirtay ilaa 93-kiina waxay ahayd ee lagu dhimanaya dhul bay ahayd. Taa dhulka waxaa inan geometry casayd uu khaldo oo uu qofka la dul saaro ayuu ka imanaya dilku. Waxay noqonaysaa inaanaad habeen walba aad adoo saa ugu fiirsanayo oo warqadda eegaya inaad samayso inuu waktigu kaaga lumo. Run ahaantii fikir dheer kabacdi 2017 waxaanu bilownay inaanu istaadhno inaanu software iyo GIS iyo habka maamulku uu dhulka oo dhani uu marayo, oo inanka geometrika ee tegaya goobtu uu sito portal uu markuu la istaago satellite-ka ku xidhan oo meeshaasi hadday hore u casaysneyd sheegaya, haddii ay fayl hore ka baxay sheegaya, uu ku soo qaado waddadana aanu mitir saa ugu kordhi karin, mitirna saa ugu dari karin. Deedna uu sidaa degmada ku imanayo, uu sidaa ku imanayo xarunta, uu cashuurta qofku saa ku bixinayo, uu maamulka iyaga saa kusoo gaarayo, oo halkaa aad click og tahay, aad og tahay fayl kastaaba halku socdo, qof kastoo ka mida dadweynaha uu faylka loo samaynayaana uu og yahay halka uu faylkiisu socdo. Ibraahim oo istaag, Ibraahim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya. Mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc fulay oy noqotay inaad faylkaaga meel kastoo aad joogto Kombyuutarkaaga markaad sidato iyo telefoonkaaga aad kala socon karto fayl kastaaba halku socdo. Qof shaqaala ah oo dowladda hoose oo systemkaa ku jira oo aan la ogaanayn shaqadiisa aanu jirin.
Barnaamijka haddaba GIS-ka ee uu ka hadlay qaabka loo farshaxaneeyey iyo sida uu markaasi ku bilaabmayo iyo sida inanku marka uu tago jagada uu kuu soo bilaabayo, qaabka iyo nidaamka loo fulinayo, in fayl hore ka baxay iyo inaanu ka bixin, taasoo markaasi guuldarrada ugu weyni ay ka taagan tahay. Run ahaantiina GIS-kaasi maanta, haddii kii hore ee markaasi Soltelco ay sameeyeen uu ahaa mid la aamini karo, ka maanta Cabdikariin hadda uu shaqada kaga tegaya uu yahay mid aan haba yaraata ee ummaddu yacni lagaga tegi karin oo aan la isku hadlayn karin. Aniga oo u taagnaa, anigaygan wariyaha oo halkan warbixinta ka bixinaya oo u taagnaa hawl dhan oo ah hal jago oo saddex fayl oo markaasi tiyaaradoodii loo sameeyey oo uu soo cabiray geometrku oo ay u kala dambeeyeen qaybaha markaasi uu kasoo bilaabmayo ee halka ku taalay dhulkaasi oo ahaa laba balood oo markaasi min 60 iyo 80 oo gobol ahaa degmadaasi Koodbuur. Waxaa halkaasi iyaguna nala taagnaa markaanu hawshaasi kala hadlaynay ama arrintaasi aanu soo bandhigaynay saddexdooda xubnood oo halkan aan ku soo bandhigi doono oo Cabdikariin uu kaga hadlayo in bulshadu waxyaabaha ay qabatay aanay xaq u lahayn in cid kale ay qabsato. Haddaba qaladkaa baaxadda leh ee dhacay isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha la bedelay ee hadda, laakiin saddex ahaan halkan aan ku soo bandhigi doono, iyo ballanqaadka maalinta Arbacada ah ee bulshada lala kulmayay maalinta Axadda ee halkan kasoo sheegi doono oo aad ku daawan doontaan dhammaantood. Cabdikariin isagoo indhaha iska tiraya ayaanu tusnay faylkaasi in saddex fayl oo ka dambeeyey oo tiyaaradoodii oo xitaa weliba dad loogu qoondeeyey oo weliba maayir ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii xilligaasi ee degmadaasi Koodbuur ay markaasi ku shiraakumeen, iyadoo xitaa lagu qabtay qaybo forgery oo aan loo gudbin booliska, isagoo sheegaya in dad badanna la xidhxidhay. Bildaawasho wanaagsan.
Waayo, waxaanu kuu samaynay maalmo kugu gaara oo aada leedahay, oo hadday maalmaha kale oo dhammi kugu adkaadaan inaadna soo gaadho, aadna soo gaadhayso. Maalin kasta oo Arbaco ah waxaa loo shaqeeyaa dadka shacabka ah 2da duhurnimo ilaa habeenkii, ilaa intay ka dhammaanayso. Maalintaa waxaa loo sameeyey qof kasta oo ay ku adkaatay inuu gaadho xafiiska ama madaxda dowladda hoose inuu si dhib yar maalintaa mushkiladiisa u sheegto, hadduu guddoomiye degmo ka cabanayo, hadduu qof kaloo madaxa ka cabanayo, hadduu adeegii loo qabanayo ka cabanayo. Waxaa iyaduna sidoo kale la sameeyey maalin kale oo u gaara, waxaa ugu xasaasisan oo la yidhaahdo maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Maalinta Axadda la yidhaahdo, 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo ayaa labada guddi ee dhulka ka shaqeeya ay fadhiistaan hoolkan si ay kuugu shaqeeyaan ama xog ku saabsan faylkaaga ama dhulkaaga oo kaa maqnayd ay kuu siiyaan. Sidaa la ajligeed waxaa tallaabooyinkaas oo dhan loo qaaday si markaasi meesha looga saaro in wax madmadowi uu soo galaba shaqada dowladda hoose laga dhex qabanayo ee loo qabanayo dadka. Min fadlakum, ka adeego xafiiska dowladda hoose, ku bixi cashuurta xafiisyada dowladda hoose, bixi lacagta. Markaad ku bixiso xafiiska, qaado rasiidka dowladda hoose. Kaas ayaa sheegaya in waxa cashuurta ama lacagta aad bixisay inay sharci tahay. Ka fogow inaad la macaamisho qof suuqa iska jooga oo kuleh waxaan kuu soo dhammaynayaa shaqo kaaga xidhnayd dowladda hoose. Ma nihin qaar qaata laaluush, ma nihin qaar hungureeyo dadkooda ay u adeeganayaan. Waxaanu nahay qaar gaadhsiiyey adeega ay dadka u qabanayaan inay mushaharkii xaqa ay u lahaayeen inay ka tagaan. Muwaadin, u dhog yeelo oo u dhug yeelo oo maqal ogeysiiskan, waa ku muhiim. Qof kastoo dhalinyaro ah waxaan ka codsanayaa waalidka waaweyn, hooyada, aabbaha, inay ogeysiiskan gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Haddaad laaluush bixiso, dembiilaa tahay. Qofka qaatay laaluushka iyo qofka bixiyey labaduba waxaananu nahay qaar la gelaya maxkamad, sharciga horgeynaya kuwa sidaa samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinkaan hore idinku soo tilmaamay ee aan kusoo bandhigayay halkan iyo maayirka iyo waxyaabihii ay iska yidhahdeen guddida fulintu, run ahaantii anagoo u taagan ayaana loogu keenay foolkii ugu dambeeyey dhaartii aynu xagga hore kasoo bilowno ee ahayd inuu markaa si daacadnimo ah yacni uga qabto, ayaa waxay ahayd dacwaddaasi mid lagu yacni sheegayo in mas-uuliyiintiisu ay yihiin kuwii markaasi dadka u shaqayn lahaa, laakiin aanay ahayn kuwii dadka ku qabsan lahaa dhulka, taasoo ka dhacday magaalada Hargeysa. Run ahaantiina ay noqonayso qodobka ugu horreeya in kusoo qaadanayo hadalka aynu doonayno inaynu kusoo bandhigno qeybaha kala duwan ee markaasi dowladda hoose iyo waxqabadkeeda yani beenta.